Waqooyi Bari hadduu kursiga inoo taga iyo madaxweyne meel kale laga soo doortay, maskuukeen mid baa way baynu durbaan u tumi karnaaba. Maxaa innaga inoo keenay meelo kale iyo inaynu waxaa ka durbaanto? Waxaas ma jirto. Nin walbaba siyaasiga aad taageeraysa waa inuu siyaasi reer Waqooyi Bariya noqdaa. Rag baa han siyaasadeed leh. Jamaal baa iminka joogo, waa musharax, waa taagan yahay sanadka, waa musharax, wuu taagan yahay. Isaga duuliya, isaga waa nin reer Waqooyi Bariye, isaga nin reer Waqooyi Bari duuliya. Haa, meesha aad Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ninka la yidhahdo Dani Dibire iyo aynu ka taageeri lahayn, ma maskaxdaa biyo idinkaga jiraan? Maxaa kuu keenay ninaan deegaankaagaba inaadan u dhalan oon waxbaba kuu qabanayn? Seebu kaar daaroodisma kugu xoqdaa? Maad wax kuu qabanaya? Maxaa kaa galay? War nin deegaankaaga u dhasho taageer, siyaasiga deegaankaaga u dhashay han kale taageer. Rag baad sharaxan, ra'iisul wasaareyaal qaar baa raba, madaxweyneyaal dhowr iyo toban nin baa sanad ka sharaxan oo reer Waqooyi Bariya. Iyaga barafaylada soo saarta, baraha bulshada dhiga, Facebookyada iyaga dhiga, iyaga duuliya.
Raaci Daarood waa cudur ku dheer. Waa cudur Daarood ka fogaada ku dhow
Aniyaan laydin waalin. Waxa ayaa fiiri kaadhka ayaa oraa, fiiriya kaadhka ayaan laydinku xoqin. Nimankii shalay deegaankeenu 15 eeg. Haa, wallaahi waan idiin dhaaranaya, dhegeysta. 15 sannadood oo deegaankeenu dispute ahaa, nimankii ilma adeerayaal ra'iisul wasaareyaasha ka soo noqday, hal nin oo intuu hay-adaha u yeedhay yidhaahda, "War xitaa mashruuc bal iska, war xitaa waa daawo." Eeg, fiiri, hadda kahor ninkii la odhan jiray Jamaal ayaa xilligii koroonaha albaabka ku garaacay oo yidhi, "War keena bal dadka corona jire, bal coroonaha daawadiisa keena." Saali, xaggee u wadaa? Gobolladaad u wadda waa dispute area, maba tegi kartid. War waan tegi karaa bi, anaa tegaya, keena oo gobolladan wuxuu xaqoodii soo siiya oo keena. Markaasaa li, bal waanu ku eegaynaa, horta tagoo sawir ku soo gal. Ha Jamaalow, inaad tegi karto, bal horta waddanka bal tagoo sawir ku soo gal. Heerkaa nimankiina gaadhsiiyey wey nimanku waa nimankii madaxda ra'iisul wasaareyaasha sheeganayay ee waddanka soo maray, daaroodismka ku sheeganayay. Inaadeer kuwaaga han kale ee siyaasiyiinta ee Soomaaliya hanka kale ee reer Waqooyi Bari, waar kuwaasaynu duulinaynaa. Ninowna yaana kugu arkin inaad maadreya haddaad aynu rag wax wada maqlaya oo wax iska maqlaya aanu nahay. Haa, waaraynu duulina kuweyna.
Halkaa iga dhig kabtan.
Ha, sii daa.
Halkaa iga dhig.
Isku xigsada, isku xigsada, isku xigsada, isku xigsada, maadreyaal siya waa kulligii waan siinaya.
Ku soco waayana, ku soco waayana, ku soco, ku soco.
Isku xigsada, sii daa.
Ka soo qabo kabtanow Maxamed, soo qabo Maxamed.
Kabtaruushow, adiga ragga saaranaya inta daawanaysa, horta waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa qurux badan dee qofku dhacdooyinka iyo waxyaabaha uu soo maray baastiga inuu wax ka barto aad bay qurux badan tahay. Waxyaabaha joogana inuu wax arko oo maaragtay uu wax ku qaato way qurux badan tahay. Qofkuna de waa inuu mabda iyo siyaasad leeyahay hagta oo uu ku socdo oo jiritaankiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa ku dhisan tahay oo uu meel socdo wey. Abtirsinyahan Daaroodka inaadan waa qabiil laga dhasho, waxa weeye qof walibana wuu galaa. Nina abtirsinyihiisa dee nin shaki kaga jiraa ma jiro, laakiin abtirsinyaha Daaroodka ma siyaasad ka dhaxaysaa jirta? Ma siyaasada isugu yimaadaan baa jirta? Maba jirto. Siyaasad Daarood ka dhaxaysa ma jirto. Wax siyaasada oo Daarood dhex taalla oo ay ka dhaxayso isugu yimaadaan oo maanta meel taallaa inaadan ma jirto. Taa beddelkeeda innaga Daarood Puntland baa inoo ku dhowaa oo maamul ahaan inoo ku dhowaa. Puntlandna waxaa loo sameeyey in waxaweye Waqooyi Bari lagula dagaalamo. Caawa Puntland baa la dumiya la dhahaya. Haddii waxaweye kabtan Rushto xil qabto, haddii anugu aan xil qabto reer Waqooyi Bariya ama qof waxaweye Sool iyo Sanaag iyo Togdheer cayn kasoo jeeda uu xil qabto, waxaweye Waqooyi Bari waa waxaweye Puntland waa la dumiyey baa la dhahaya. Puntland baa la dumiyey baa laleeyahay. Waxa weeye Puntland oo inuu ku dhow Daaroodka ad arkaysaan, qof ha noqdo, maamul ha noqdo, waxa weeye qof hadduu halkaa ka soo baxo, deegaamadaas uu ka soo baxo Waqooyi Bari oo xil qabto, masab qabto, subaxaasaa Puntland la dumiyey, subaxaasaa Daarood burburay baa la taagan yahay. Marka inaadeer innaga waxa weeye maamulkaan dhisanay dagaal adag baa lala galay. Dagaalka cidda la gashayna waxay ahayd Daarood bay ahayd. Haddeerna dagaalkii bay kula jiraan maamulkii oo dhisan. Hadda waxay wadaan hay-adaha iyo waxaweeye kuwa beesha caalamka iyo hay-adaha siday warqado ugu qori lahaayeen, siday waxaweeye maamulkaa dhisan xataa sidii dhaqaale hay-ada aynan usoo gaadhsiiseen, sidii loo burobagaadayn lahaa bay haddadaa ka shaqaynayaan. Maamulkaasoo dhisan bay doonayaan inaan si hay-ada uga shaqayn. Waxa weeye bay hay-adihii haddeer meel kasta waxay u guntadeen, Daaroodku waxay u guntadeen inay waxaweeye ay hay-adaha iska hortaagaan deegaanka, iyadoo maamulka dhisan yahay bay doonayaan is hortaagaan. Waad ogtiin caleemasaarka halka ka dhacay, qof Daarooda waxaweeye yimid ma jiro. Dagaalka ay maalintii galeen bay maanta kugula jiraan. Innagu waxa weye inaadan waxa weeye maamul baynu leeyahay Waqooyi Bariya. Siyaasaddana waxa weeye Cid waliba ciday sheer la tahay bay la tahay. Innagu wax Daarood oo aynu sheer la nahay oo siyaasad sheer kula ah ma jiraan. Dagaal baynu kula jiraan nimankaas. Dagaalkoodana waxa weye waa kaga guulaysanay. Dagaalkiibana siday u wadaan oo niman dagaalka ka baxay baa. Marka inaad siyaasad Daarood ka dhaxayso oo meel taalaana ma jirto. Cadowga koowaad waxa weeye Daarood waxay arkaan Waqooyi Bari inay wax noqoto, in Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer ay kasoo baxaan, waxa weeye aad wax ka noqoto, inaad maamul noqoto, ina maamulkaagaasi dhismay ka xanaaqsanaayeen. Hadda wuu dhisan yahay. Waxa weeye inaad waxa weeye awooddaada iyo xilal fara badan inaad sheeg bay waxa weeye ka dagaalamayaan. Marka inaad artaa taa weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, innagu waxaynu soo saaranaa inaad ra'iisul wasaaraha waxay ka shaqaysaan reer Waqooyi Bari, waxaad ka shaqaysaan ra'iisul wasaaraha sidii looga dhigi lahaa, ee wasiir Jamaal sidii looga dhigi lahaa ha laga shaqeeya hawshaas sidii ra'iisul wasaaraha soo socda.
Dee anaaba maalin War anaaba maalin war de may maqlaysaa, qabyo tirow?
Ha, inaad iraa.
Wallaahi maalin dhaweyd anaa u tugayo, waxaan mudane bal ka warramaya tiriibkan ka warran meesho. War bahasha waa lagu kala tegay buyi. Ana reer Waqooyi bari cidaan meesha ma sharaxna buyi, ma garat.
Inaad in badan baa fikirkaa ka hadlay, in badan baa Maqashay kala murmaayo fikirka hore baan in badan uga hadlay ra'iisul wasaaraha Jamaal Maxamed Xasan.
Ha, marka anaa kaa huba waa sharaxan yahay. Marka war aynu taageerna siyaasiyiinteena, siyaasiyiinteena aynu taageerno.
Ra'iisul wasaare Jamaal Maxamed Xasan sidii looga dhigi lahaa inaad ra'iisul wasaare reer Waqooyi Bari ha ka shaqeeyeen, madaxweyne Xasan Sheekhna siduu xilka ugu soo noqon lahaa ha ka shaqeeyeen.
Sida
Waxa weeye Daarood hadduu inaadeer markan qofku reer Waqooyi Bariya uu wax noqdo, haddii Daarood dhimanayo dee inaadeer ha dhinto. Qof wax maamul waqooyi, maamulka Waqooyi Bari markuu awood yeesho guulaysto, haddii Daaroodku dhimanayo dee inaadeer aynu aasno, cid kaleba intayna u tagin, innagu aynu aasno, innaga aasaynaa. Waxa weeye jiritaankooduba hadduu innaga inaynu dhimanno ama waxa weeye masab yeelan uu ku xidhan yahay, dee inaar maxayna ka galay? Innaga waynu aasaynaa. Waxan inaadeer waxaan aasa haddii jiritaankiinuba inaad idinku maamulkiinu awood yeesho ama waxa weeye maamulkiinu aad qof idinkaa masab noqdo ama waxa weeye aad xilal qabataan, haddii Daarood ku dhidhimanayo dee inaad Daaroodka laaya. Daaroodku waa inuu dhidhintaa. Inaade wax allaale wux idin taraya iyo wux idiin soo jiraa ma jiraan. Guusha waxay u arkaan guushiina iyo maamulkiina awoodaysta iyo qof Waqooyi Bari kasoo jeeda inuu masab sare qabto guuldaray u arkaan. Marka idinkuna waa inaad waxa weeye qof iyaga waa in waxa weeye aad kasoo horjeesataan, waxa weeye aad aastaan mar haddii idaacada idinku yihiin. Haddana aad arkaysa hay-adaha meel kasta, ama Dani ha noqdo ama qof kaloo xil haya ha noqdo,
Landheera, landheera.
Hay-adaha haddana waraaqay u qorayaan, waxay hay-adaha intaa u qorayaan, propaganda u qorayaan si aan hay-aduhu dhaqaalaha usoo gaarsiin maamulkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Inaad taataasaa kaga gudbaya.
Way waayo waa inoo soo inoo soo ha.
Qodobka kale waxa weeye inaadan waxaa May kelmad baa ku darsanaya. Inaadan waxaa jira dad calanka Waqooyi Bari intay afka ka yidhahaan Waqooyi Bari baan nahay, Cira shidaal kusoo shubay oo Cira dhaqaala siiyo oo afka ku dhahaya Waqooyi Bari baan nahay, oo afka Cira ku hadlaya oo ku dhahaya mucaarad baan nahay baa jira. Kelmadaan taasa kaga gudbiya inaad taana taasa la ogaado, dadkaas waxa weeye la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad waxa weeye dowladda Waqooyi Bari waxaan leeyahay in madareer dowladda waxaa laga rabaa dib u dejin baa laga rabaa, maamulka inay daajijiso, inay deegaanka Waqooyi Bari maamulka wada gaadhsiisaa laga rabaa, inay ciidamada iyo wax ka howlahan ay wado inay lama laabtaa la doonayaa, inay ciidanka waxa weeye awoodda baawarka koowaad ciidan ka dhigtaa la doonayaa, in cid kastoo mucaarada gobolada waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn Tog Dheer intaa Waqooyi Bari laysku yidhaho, cid kastoo mucaarada kasoo horjeeda inay waxa weeye xukuumadda kasbataa la doonayaa. In waxa weeye dadkii aynu isdilay iyo dadkii aynu la dagaalamanay, waxa weeye maamulkii aynu la dagaalamanay inaa maalintii hub iyo dhaqaale iyo ciidan buu uruursanayay, wuxuu isleeyahay waxa weeye dee waa laga adkaaday bal
Waar cagtaa la marinaya, waxa waa la buufinaya. War waxa waa la buufinaya, way maqlaysaa?
Waxa weeye waanu guulaysanoo meel baanu fadhinaa, deegaamadeed baa maqan. Inaad macquul maaha, innaga deegaamaha ina ka maqan.
Ika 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 ika, waa mawduuc kale taasi, waa mawduuc kale. Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Baashu marba meel baa laga dhisa, baashu meelba meesha lagaaga soo duulaa la iska gufeeya.
Taagan tahay maalinba meel bay taagan tahay.
Meesha daadku kaa soo galaa la iska gufeeya. Eeg, meel baynu iska gufaynaynaa meesha haddii kuraasta
Okay, waa ka dad siyaasadda inoo wada
inaad dhegeysta, anu runtaan idiin sheegaya. Kuraasta Eeg, waar waar Kuraasta, waar meesha xuntahay Villa Soomaaliya la yidhahdo, haddaynaan inagu siyaasiyiinteenna geyn oo siyaasi xuna munaafiq munaafiq dhalay oo daaroodiism intuu kuu xoqdo oo aad ku taageerto, ku garab gasho, kursiga intuu kuu fuulo berri lugaha ku qabto, eeg, wax la aqbali kara maaha.
Xidhaynaa. Meel baynu xidhaynaa.
Meesha waxaanu rabnaa qof kastoo reer Waqooyi Baryow taageer oo garab istaag siyaasiyiintaada hanka siyaasadeed leh ee Villa Soomaaliya u socda. No nin kaloo Daarood sheeganaya inaad waxba nagama qusay.
Kabtan, kelmadda kale waxa weeye aan doonaya in laga hadlo waxa weeye, kelmadda rabo in laga hadlo waxa weeye yaa xildhibaanaa ina ka maqan.
Xildhibaana ayna ka maqan, sanataraa ayna ka maqan gobollada waqooyi bari, sanataraa ka maqan. Waa in la helo sanataradayna ka dhiman, waa in la helo.
Waa ka wada hadal, waa ka wada hadal. Meesha xuna munaafaqadaa bayna burburiso, sanataradeenna qaadatay dee. Meesha xumayna soo wixii xumaana maynaan jeexjeexin iminka oo kamaynaan bixin dee. Eeg dhibaatada meesha.
Jeexjeexanaya.
Ha, waa xakaan sii daa, waa ku siinaya. Waxaa darwiisha inaad xakaan ma joogtaa? Waa kugu xijinaya inaad
Dhex gelaya shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ha, bashaashada garaaca.
Shaashada u garaaca, waa la jire.
Waayo xakaan baa
Shaashada garaaca, walaalayaal.
Sii daa xakaanow, sharaf iyo karaama inaad sii daa xakaanow.
Shaashadana garaaca. Waxa weeye nimayahow, horta mid baa jirta inaad horta khiyaali iyo malaawaal iyo wax weye isbihinbihin iyo wax weye maalinta ay tabcaansan tahay oo ay tuban tahay, ay tagan tahay, alla taqaano in kaad waxa weeye in waxa weeye fictama oo daaroodisama la xoqdo. Marka dadku waxa weeye wada dhalashada iyo tulnimada loo baahan yahayna liidka la kala raaco. Subaxa ay tuban tahay, qaarka dambe waxa weeye ay ka soo baxday, qaarka hore ay sii marasana, halkaa la isula soo fadhiisto kaar victim oo aan shaqaynayn, wax shaqaynaysa inaad ir maaha. Waxa weeye daaroodism wax la idhaahdaa ma jiraniyo. Nin walba madiqadan iyo deegaankan meel baad ka degan tahay, meel baa Ilaahay kaaga uumay, meel baa Alla kugu abuuray. Siyaasadda Soomaaliya waddadaad u mari karto khayr hele umar. Wax dambe oo siyaasad Soomaaliya oo lagu wada duulaya oo daaroodiisama oo kaa la wada xoqanaya oo laysdabagelaya walaala ma jire. Waa la kala dhaqaaqay. Deegaankaagu wuxuu kuu gooyay Somaliland. Haddaad munaafaqad meel la fadhiyi lahayd, haddaad xisti iyo nacay meel aad la joogi lahayd, haddaad qunuudi lahayd, intaba aday kuu taallaa. Waxa Daarood dhibaatada uu halkaa isku dhigay waxa weeye Qalbiga Dhagax system Daarood isagoo dalkan haystaba intii dacmadoo lagu qaaday baa Amxaar loo dhibay. Subaxaasuu Daarood haddii waxa weye inaba waxa weye wada dhashu jirto uu shaqayn lahaa. Wiil 20 sano dagaalamaya oo xoreynta Ogaadeenaya u dagaalamayay baa bacmadow lagu qaadayo, Amxaaro loo gudbiyey. Ninkii u gudbiyana maantuu doonaya inuu yidhaahdo waxa weeye halkaa uu la soo istaago, dan Daarood baa dan doona aan ka shaqaynaya uu yidhahdo, afkiisa doona uu soo mariyaba wayba ka suurtoodaay. Gabadh baa weydiisoo tii warsoolii sanaa ka warran, wuxuu kaga jawaabay waa la ogyahay. Caleemasaar baynu dhigananayo, gaalo iyo islaam waa laysugu yimid halka. Kuwa cid inuugu xiga laba talaabay inugu jiraan sheeday ay inaga bal inay munaafaqad ay abaabulaan oo ay yidhahdaan madiqadan iyo deegaankanu aamin ma aha oo layskuma hadlayn karo oo argagixisaa ku dhex sugan oo waxa weeye in waxa weeye dhibaatooyin horla ay ka dhacaan oo Soomaali waxa weeye aafo ah baa ka suurtooda meeshan inay ka dhacaan bay baraha bulshada ay la dhex yaacayeen. Waxa aynu ognahay oo aynu caloosha iyo uurkaba ku haynaa oo caddaana oo waxa weeye shaashadaha ku qoran la wada ogyaho, xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Nin waliba waxa uu damacsan yahay inuu gurigiisa la jifo, uusan nina uusan doonayn in dadka reer waqooyi bari ay tamariyaan, taya waxa weeye fiican ay la yimaadaan, meel ka soo baxaan, muuqdaan. Cid ka shaqaynaysa oo Daarood la idhahdaa ma jirto. Nimayo markaa reer waqooyi bariya waxa weeye tan ilmaad reele waa la isku fahmay. Inagu siyaasiyiin bayn leenahay, waxa weeye xildhibaanaynu leenahay, wasiiro macquula bayn leenahay, dadka ugu cilmiga badan bayn leenahay. Cid haddaynu duulinano, kuweynaynu duulinana, kuweynaynu wax ku baadi doonaynaa. Wiil midgaan midgaan dhalay oo halka intuu soo fadhiisto oo yidhaahdo kaadh wada dhalashaa baan xoqanaynaa, subaxii halkaa laysugu imaanayay ee aniga gaala islaam ii imaanayay, uu iisoo waxa weeye sara joogsanayay oo madiqadii deegaankayga laysugu imaanayna ii awoodi waayey inuu xitaa bosti soo qoro awoodi waayey, bosti yar inuu waraaq soo qoro awoodi waayey. Aniga adeer maanta kaadh iima xoqon karo, waluusan igu xoqon karayn. Waxaana walaal waa laga tegey khiyaali iyo malaawaal iyo waxa weeye qiira jabaan iyo iska dhaadhicin iyo muxibo beena oo aan soconayn oo waxa weeye ee maalinta ay waxa weeye ay tabcaansan tahay layskula yimaado waa la liqay, waa la ilaaway. Walaalow, gurigaaga iyo mandiqadaada deegaanka Soomaaliyeed wuxuu kaga gooyo Soomaali aad kula qaybsan karto kula qaybso. Awrkaagu ha ku qaado, aniga kaygaa i qaadayo, Soomaali aan la aadayay. Waxaan kaga helana adiga kaaga baryi maayo. Wuxuu ii gooyey buu ii goynaya, waxaan ku maalayana anaa og. Muhiimadda meesha taale waxa weeye oo anugu aan ku soo koobaya hadalka, dad badan baa saaro odhaahdihii fara badanaa aan odhan lahaba waa la yidhi. Muhiimaddu waxa weeye reer waqooyi bariyow ka shaqeeyay indheergaradkiina, siyaasiyiintiina, dadka ugu cilmiga badan ee dowladda federaalka inuugu jira, kuwaasaa inaga wax inoo jiraya, kuwaa duuliya, kuwa waxa weeye aaladan TikToka ku buunbuuniya, kuwaasaynu inagu waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya kula dhirgareena. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Axmed Madoobe iyo Sida Cabdullaahi Dina ay waxa weye futada ay u ruxayeen oo halkaa ay waxa weeye wixii loogaa ay ka shaqaynayeen, weli buu ahaa weli. Maantana waa munaafiq baa inaga halkaa laynala soo istaagaya.
Weli buu ahaa waxa weye ay kabaha ay u qaadayeen wixii la ogaato ay samaynayeen oo halka ay la soo istaageen annagu.